Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo yaaca caaw, war kaalaya caaw, war warkaan idiin haya caaway weligay idima siin. War farxaddii ugu weynaada caawa idiin wadaa. War war aan hortiin la helinaan idiin wadaa. War war waxaan idiin wadaa hadda la iisoo sheego, rag saraakiila iisoo sheegeen. War caawa haddaa war rabtiin, barnaamijkan share gareeya, iga hor wareega, meel walbaba geliya. Wallaahi inaana been kugu darin oo bilaahi inaana been kugu darin, waa dhaarta caawe. Share garee, waa codsi gaara caawe. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xaqiiqdai, runta ha laga daba tago. Waryaa caaway, waa kaa codsanayaa, iga hor wareeg caawe. Cimaamadaas ma taqaanaa markaan wato? Ma taqaanaa cimaamadaas markaan wato? Ma taqaanaa? Waa markaan ugus meel ku soo ogaaday oo aan laayay meydkoodii, dhaawacoodii aan kuu wadaa. War hoy joog, war caawa iga hor wareeg, war hay celin caawo. War waxaan ku hayaa abdhayda, war farxadaan kuu hayaa. War ugusoo islaysay oo isbaabi'isay oo xabad iska reebin oo xabaddii 8 saac bilaabatay ay hadda istaagtay caaw. Hadda markaan kula hadlaya now aan kuu hayaa maydkoodii iyo dhaawacoodii oo isdul suran aan kuu hayaa. Waryaa iga hor wareeg, iga hor wareeg caawo. Ilaahay guuleeye caaway. Ka hadli maayo dagaalka Laasacaanood. Anigu targetkaygu wuxuu ahaa ogs. Waa u soo noqonayaa dagaalka Laasacaanood iyo dadka shacabka iyo Somaliland iyo Puntland iyo waxaasoo dhan waa usoo noqonayaa. Laakiin caawa waa kaa codsanayaa, war haddaad iga rabtid caawa barnaamijkayga waxaad geysaa dhowr kun oo qof geen. War iga hor wareeg Cabdinaasir, iigu jir, iigu jiraan ku yidhi Cabdinaasir, caawa abdhaydaan wataa. War isiiyo waxaas iyo caawa meeshaan kama jirto. Iiga wareeg, waryaa iga hor wareega, waryaa iga hor wareega. Warka inkama iibiya anigu haddii baan warka idin siiyaa. Barnaamijka share gareeya. Waryaa dad fiican barnaamijka keena, cayaar maaha warkaygu. Soo dhowaada. Rag lagu qiyaasa 100 nin ayaa waxay rabeen inay soo dhiibaan. Waa 100 nin oo ugusa. Waxay iska soo dhiibi rabeen meesha. Waxay ka soo baxeen saakay waagu markuu baryey, 11-kii markay ahayd ayay waxay ka soo baxeen duleedka Xaradheeray soo mareen. Markay maraayaan meesha liya Caad iyo Miiroon oo dhankaas kale oo geestaasa ayaa waxaa ka daba yimid 200, boqol iyo santiin oo ayaka eryanaysa. Xabaddii 8 saac bilaabatay oo nimankii dowladda u soo socday inay isku dhiibaan rabeen iyo nimankii rabay inay diiday oo ugstii kaloo rabtay inaysa isdhiibin oo jabka diidaneed aa xabad isku listay. 8 saac, 8 saac xabaddii bilaabatay, galabta maqribkii istaagtay. Qoryihii iyo meydkii meeshay dhooban yihiin. Ciidankii Wisil joogay caawa waa wada hadalla. Waxaan ku yidhi qoryaha soo doonta, ragga isa soo dhiibaayana ka soo celiya ugus. Aadaan idhi xaniya xabaddan maantoo dhan dhegaysanayna dheheen meel ay ka dhacayso iyo wax isdagaalaya. Waxaa isninay dheheen, talow ma waxaa idin dhaafay Saruur maa geesin ka maray? Talow ma Saleebaan iyo Dudublaa geesin ka soo maray oo nimankii la dagaalayo daryaanka iyo waxa yeeraaya? 12-ka waa iswacna, wax reer Galmudug oo dagaal galay ma jiraan. Xabaddiisay u socotay, u socotay, maqribka markay istaagtaana looga soo warrama. Yaa nooga soo warramaya? Dad meesha ka agdhow. Nimankiyaa islaynaya. Maxay isku laynayaan? Niman 100 ku dhowaa raba inay isa soo dhiibaan. Waxaa soo dabagalay boqol iyo something kaloo ugusa inay isdhiibtay diidan yihiin. Waa isku baaba'een, eber ay isku noqdeen. Waryaa iga wareeg, iga wareeg. Warka kaloon kuu hayo, qodobka kaloon kuu hayo waxaa weeye nabadoon Cilmi Hagar, ninkii mujaahidka ahaa oo kacaanka Xawaadle uu ku guulaystay, maaragtay, majaraheeda wax ka hayay. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Iyo raggii iyo Sooman ku dhintay dagaalkii Ceel Qoryaale la dhihi jiray, Ceel Qooxla miyuu ahaa dagaalkaas isaga ah, raggii ugus qaadatay xabaal warade wadareed ay ku duugeen dadkii dhammaa oo shacabka iyo kuwii hore u duugi jireen iyo meele ay ku gureena laga soo baxshay. Meydkiisina waa laga aqoonsaday, si fiicanaana loo duugayaa. Waa nin qaran ninkaasu, nin ma ahay nabadoon uu awal ahaa, laakiin waa wiil qaran. Hadalkuu ka tegey iyo daardaaranku ka tegey ayaa waxay ahayd wax qalbiyada aan ka go'aynay ahaad. Ninkaasna waa la soo helay meydkiisi, waana la duugayaa. Meel Shabeellada Dhexe ka mid ahana laga soo helay. Guushii ugu weyneed caawa ku wadaa, nimankii oo isdagaalayaan ku wadaa. Waxaan ku wadaahoo kale ayakii oo u kala baxay, ayakii oo u kala baxay ajaaniib iyo Soomaali. Abgaal Cismaan oo soo wactamaayo, eebow anigu dhul dudublana ma garaayo, dhul Murursadana ma garaayo, unugu mahaanaan jooga, dadkaygaa isku dhiiba, halkeed mare waa lagu dila. Markaas markii dambe gees u wada baxeen.
Nimankii ajaaniibta aheed oo meel ay maraan iyo meel ay u baxsadaan iyo meel ay u dhaqaaqaan la ayaa meeshii keliya dhooban. Ajaaniibaa meesha ku badneed. Awal adhegtaan ka maqli jira, laakiin maana ogaan jirin intaas caddada inay la eg yihiin. Niman intaas nagu dhex jiro oo ajaaniiba oo dadkanaga ba'sanaya inay intaas dhan yihiin maana umalin jirin. Galabta ka hor geesay u baxeen nimankii Abgaalla, geesay u baxeen, way soo wactamayaan: "Sakaad lagaama rabo, waa laguu cafiyey." Nimankii waa jabeen. In dadkii laygala hadlaan rabaa, in Aadanyabaalaan u soo socda, Guulanaan u soo socda, Alkawsaraan u soo socda, Masaaji Cali Guducidiyaan u soo socda. Yaa kaa yeelaya? Shala sharaftu markay laheed, markay shala sharaf laheed ayaa lagaa rabay inaad timaadid, dadkaagana aada gumayn, intaasoo xabada iyo intaasoo maala iyo intaasoo hantiyana aada khasaarin. Wiilal saas u godan oo soo tababartay oo caalamka kusoo tababartay, international kusoo tababartay aa ku daba jooga, oo la yidhaha Gorgor, oo la yidhaahdo isheeg Duufaan, oo la yidhaahdo Danab, oo la yidhaahdo Nisa, oo la yidhaahdo Haramacad, oo wax kasta iyo ciidamadii beelaha Macawisley aan biyo kaa rabin. Timir iyo waxay hore u qaadanayaan caag saddexlaa, 3 beriyay sahan ku maqnaanayaan. Markaasay ku leeyihiin halkaanay ku jiraan diyaaraddii aawe. Ilaahu Macawisley ha noo waayin, Ilaahu Macawisley ha noo waayin. Nimankaas Xasan Shiikho, waxaan kaa codsanayaa Macawisley la yidhaahdo inaad lacagta u badisid, qaran ka dhigtid, een meeshii la qabsado. Kolley waxaa jira qorshe, waxaa jira ciidan Generaal Odawaayo Biixi. Meeshii la qabto waa inay ciidan uga tagaan oo dowladdu leedahay oo qalabaysan oo dadka dowladda u shaqaynaya. Nimankan Macawisleyana aakhirka u dambeeya markii lagu guulaysto waa in la qoraa, timahana laga xiraa, tababarna loo furaa, dashabliinka ciidankana la baraa, qoriga inaan la furi karin asagoo qof lagu dilayn cadowga waa in la baraa. Askariga saasaa la baraa marka koowaadba. Nimankan ayaka hadday ay kugu soo taagaan madaxayba kugu qaadayaan sida la ii sheegay, laakiin shuruucda askarta waa in wax laga soo baraa. Nimankaan la yidhaahdo, waa nimankaan la yidhahdo Macawisley waa in wax laga soo baraa. Guushaan idiin wado oo xaqiiqa oo aan soo hubiyey, Caad iyo Miiroon meesha la yidhahdo dhexdooda niman 100 ku dhow sida la sheegay, waa qiyaas ahaantii, xabad 8 saac bilaabatay oo hadda galabta maqribkii istaagtay. Adugu qiyaas ragga dagaalamaya oo iska hor imaaday intay dhan yihiin qiyaas. 8 saaca bilaabatay, waxay istaagtay galabta maqribkii. Xabaddaas ayaka dhexdooda ah oo ugus dhexdooda ah oo nimankaan rabay inay isu soo dhiibaan oo xala ka soo guureeyey oo lasoo raad qaadoo laga daba yimid, inkaan Allaha ku ridee, maxay degdeg ugu imaan waayeen ciidanka? Mise waxay islaayeen telefoona dirshada oo maaragtay ii sheeg hal inka warhayo? Ogus waa jabtay. Waxaan ugu baaqayaa inta ka hartay ciidamada ka haray, isu soo dhiiba, 50 50 isku soo dhiiba, 100 100 inku soo dhiiba. Wallaahi inaan laynka harin oo bilaahi aan laynka harin. Waxaa laynkala baxay meel walba oo abaad ka qaadi jirteen, waxaa laydin dhaafshay meel walba aa wax ka cuni jirteen, waxaa laydin dhaafshay duurkaa laydin gelinayaa, cunto la'aana inku dhacaysa, biyo la'aana inku dhacaysa. Deegaankaagii anoo kaa cayrinaad ka carartay. Joog, soo carar, hadda imaad, sharafkaagi ku imaad. Kuwayse soo dhiiba waad aragtay, waa la soo dhoweeye. Dowladdaad maaragtay aa laga rabaa say ka yeeli lahayd dadkaasi soo dhiibaya. Si sharaf le isku soo dhiib. Bayraqdaar yayse ku dilin, madaxaaga yaa la warin, yaa maskaxdaada daadan, yaa maaragtay qoriga uu wata ninka askarigaa kusoo gaari maayo, mid ka darana kusoo gaaraayo ee soo dhib. Qodobkayga saddexaad, Laasacaanood. Meeshii Laasacaanood aheed aan rabaa caawa inaan si fiican uga hadlo. Anugu horta Laasacaanood meesha la yidhaahdo nimanka degan waa abtiyaashay. Dhulbahante markii la abtirsado abtiyaashay noqonayaan, waana abtiyaashay, waaba saxba. Nimankaas Somalilandna dowladdan wax ku leeyaho, nin Somalilander aan ahay, kursiyaan ku leeyahay, ari caddeeyaana ka soo galaa oo nin Somalilander aha sida kale markii loo fiirsha aan ahay oo faqashiniya aan ahay. Xaqiiqada runtaa markii laysla aado weeye, laakiin caawa runtaan rabaa inaan sheego. Runtuna ninka raggaa kama nixiso, beenna ma aha runtu. Nimanka la yidhaha Dhulbahante meesha ay saaka yaallaan waxaa dhigay siyaasiyiintooda, siyaasiyiintooda ayaa dhigay. Qaarna wuxuu u shaqa tegay Puntland, qaarna wuxuu u shaqa tegay Somaliland. Hal meelna way ku adkaysan waayeen. Somaliland waxay ku leeyihiin baarlamaanka ay guddoomiye baarlamaan ka yihiin, halkaasna wasiiray ka yihiin iyo madaxweyne ku-xigayaalay yihiin. Ayakiyaa labada dhinac ka dheelaaya. Ma Messi iyo Cristiano Ronaldo la kala gadanayaa? Ma dadku soo qadiyad male? Dadka qadiyadoodii siyaasiyiintii Dhulbahantaha ku ciyaartay. Runtaa sheegaya aniga, mayse ku adkaysan inay hal meel isugu adkaadaan.
Ninkii ugu aqoonta badnaa oo Cali Khaliif Galaydh la dhihi jiraa wuxuu aas-aasay Qaatumad meel la yidhi bahal la yidhaahdo. Qaatumadooda waa iska burburiyeen. Cali Khaliif Galaydh isagoo ciishoonaya oo tolla-aan ku dhacday oo waa waray waa ba'ayay leh oo wuxuu ku dhintay hoteel ku yaalla Jigjiga oo wax tolla-aan ku dhacday oo raggiisii ka dhex baxay oo mid walbaba cidiyeysanaya, dhabarka laga qaniinayo oo dadkiisii goonida ay ceyrsanayaan oo siyaasiyiintii labada dhinac ka ciyaaraysa ay cidiyeysanayso ayuu inta cararay oo halkaas ku dhintay. Ninka ragnimo badanna Somaliland u dhalan maayo saan isleeya, kana aqoon badan. Nin wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan ra'iisul wasaare usoo noqday oo aqoon lahu ahaa. Maantay barta ay isdhigeen waan ka xumahay, dhaawaca gaaraya waan ka xumahay, dhibaatada ku dhacaysa waan ka xumahay, carruurta iyo haweenka lasoo sawiraya aadaan uga damqanayaa, laakiin runtaan la aadayaa abtiyaashay. Ayakaa bartay joogaan, ayakaa isdhigay barta ay yaallaan, ayakaa isdhigay. Labada dhinac dhinaca la raaca, labada dhinac dhinaca la raaca, ama Somaliland aad ku abtirsada ama Puntland ku abtirsada. Halkaasna Hartiyaana ha ka dhihinina, halkaana Somalilanderna ha ka dhihinina. Waxaa u dhimanaysiin oo dhibaatada keenaysa waa xayndaabkii uu dhigay ninkaa la yidhaahda Ingiriiska iyo Ingiriiskii uu dhigay. Puntlandna xayndaabkii ay rabtaa inay soo dhaafto oo Puntland iyo ay u kala dhigeen Somaliland waagii Ingiriiska gumaystihii. Somalilandna waxay rabtaa xayndaabkeedii inay ilaalsato oo xayndaabkeedii loo soo dhaafinay rabtaa. Waxa la isku hayana waa xayndaabkaas. Adinkuna waxay rabtiin inta maaragtay inaa xayndaabkii Ingiriisku dhigay aa Puntland qaar ku raaco, qaarna Somaliland ku raacaa rabtiin. Isku tashada abtiyaalow. Hadalkayga hadal xanafla maahan, hadal aan ku duraaya ma ahan, hadal aan ku dhibaataynaya ma ahan, laakiin waxa meesha ka dhacay adinkaa dhigay. Somalilandna usoo laabanaya Muuse Biixi ninka la yidhaahdo Muusow. Somaliland nimanka la yidhaahdo waxay tabanayeen 88-kii wax loo geystay oo Soomaaliya u geysatay oo diyaarado Soomaaliya lagu duqeeyey Hargeysa iyo Burco, oo intaasay Somaliland ku maqan tahay, ayadoo Soomaaliya uga garaabayso oo laga wada xun yahay oo la leeyahay Somaliland wixii ku dhacay waa ka wada xunnahay. Maantay inaad aad furtaan buug madow waa laga qurxoon yahay. Buug madow inaad furto waa laga qurxoon yahay. Dadku waa shacab, hub ma haystaan, waa dadkii adigu kula joogay oo Somalilander ku abtirsanayay. Dadka shacabka wax taariikhda buug madow kuu galaya ha ku dhaqaaqin ee ka joog. Intaasaan ku leeyahay, intaasna iga gaarta Somaliland iyo nimankii Laasacaanood joogay oo raabtiyaashii ahaa. Markaan ka soo laabtay Puntland, xalay waan fiirsaday ina Diyaano oo hadlayaan fiirsaday oo xisbigii xisbi uu leeyahay ka dhex hadlaya. Ina Diyaano waxba uma galo meeshaa la yidhahdo Laasacaanood. Hadduu wax u galana macnaha woo hor wax u geli lahaa, sida xaqiiqdii runtii markii laga hadlo. Siciidanina waxba uma galo, hadduu wax u galana woo hor u ka hadli lahaa, long time aw macnaha ay u tegi lahaayeen, u maciini lahaayeen. Micnaha markii oo baroortu badatay, hadal haddaa soo tuurto mediyaha soo marsiiso waxba ma taraayo, waxbana dadkaa isku sihin, dadaa isku dhintay. Dowlad Puntland la yidhahdo maamul goboleed ka mid ahaa tihiin, dadka aad maaragtay ii sheeg aad ka mid kartiin, dadka aad inku xukuntiin ayaad xukumi kartiin. Laakiin nimankan Somaliland ay la degan yihiin, Somalilanay wax ku darsadeen, guddoomiye baarlaanay wax ku leeyihiin. Walaalow iyo ina adeerow iyo ayna kala celinno iyo dhiigga hala joojiyo ayaa xaq u leedihiin. Laakiin wallaahi inayna hartinimo wax ugu qabanayn Dhulbahante, oo bilaahi haddii dhib oo qof dhibaayo Dhulbahante, qofka ugu dhibka badan oo dhibaaya waa Dani iyo ina Diyaano. Ilaahay baa igu og, caawo waa dhaartee. Qofka ugu dhibka badan oo dhibaaya waxna u qaban maayaan, waxna lama rabaan. Nimanka dheelayaala oo kulligood ka wada dheelayaala aa Dhulbahanta siyaasiyiin u noqday oo hadba dhinac ka dheelaya oo sharafkii iska qaaday. Waxaa weye dadkii shacabka ahaana ka naxayn. Aad baan uga xumaa. Intaasaan ku ekaynayaa caawa arrinkaas. Waxaan u soo laabanayaa nabadoon Cilmi Hagar, Ceel Qooxle meeshii ahayd. Nimankii ayaka ahaa oo ugusaa maalintii dagaalkii la galay Ceel Qooxle oo dadka badan ayakana ay uga dhinteen, dhowrka boqol uga dhimatay, ayakuna dad kale ay maaragtay ay marteen. Ninkii nabadoonka ahaa oo Xawaadlo kicintiisa xog ku lahaa, meydkiisii ayaa waxaa laga helay xabaal wadareed ay ku duugeen dad badan oo maaragtay iyaku ay dileen oo shacaba dadkay dili jireen oo say rabaan ka yeeli jireen oo ceelasha ay ku guri jireen ayaa laga dhex gartay meydkiisii. Si qarannimo ahaa, wiil qaran sidiisa ha loo duugo, sidii ha loo duugo. Nin qaran Soomaaliyeed ka dhintay, sababtoo Cilmi Hagar hadal aan qalbiga ka go'aynuu ka tegey oo maahmaaya halisuu ka tegay. Cabdinaasir, maxaad leedaha? Waa ku iloobe oo Ilaahay ugu ogiye.
Ku soco marka waaye Ibraahim iyo Wasil iyo wixii dhammaa aan keena caawa daalay anigu intaase.
Nin haddaad aniga ilowday, midaan dadkiisa iloobeyna kaa adkaan doona, dhib mala.
Haye, soco waaye, soco, kuma ilaabaye, soco.
Horta waxaan salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha dhammaan. Waxaan ummadda islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta waxaa soo yeeraya guul Ilaahayna siiyey oo aan dadaalkeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda aan la nimid, Ilaahayna nagu garab istaagay. Maxaa yeelay inay adigu wax iska dhigto.
Soo dhowow, soo dhowow, ninkaaga reewisle Cabdinaasira hadalka watee ku jir.
Oo aad dadaasho baa.
Ibraahim, adigana soo dhowow Ibraahim.
Garabna lagu Ilaahay siinayaa, ma garat?
Soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Ilaahay kuma daraadee horta.
Ukaadi, ma idiin soo galshaa? Ukaadiye, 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 nin baa isoo wacaya, aan idiin soo galshaa, codkiisaa xirayaa. Haa, taliye, taliye, taliye. Haa, 27 maa ku dhimatay? Ayakaa iska dilay. Okay, marka kuwii kaloo soo goostay intay dhammaa, intii kale ma ka soo badbaadda? Shabeelow marka ma waxay u dhowdahay meesha oo Miron? Waa garta. Hadda marka ma laabteen kuwii kale? Ma laabteen? Yaa guulaystay marka? Nimankii soo fakaday ma wada dhinteen mase qaaraa weli jira? Laakiin caawi isla gaareen soomaan xabadooda. Aadaad u mahadsantaa tali, waa ku salaamayaa. Adeerkee? Adeer Cabdinaasir waa dhinac kale ku jiraan, waa soo gelinayaa hadda. Adiga codkaaga waa xira, soo ma ogid inaad dadku dhegaystaan ma rabo. Haa, ragga idiin ragga soo fakaday Wasila usoo socdeen 100 ninaan lagu qiyaastay ahaayeen. Okay, marka kuwa ii sheeg oo ka daba yimidna intee lagu qiyaasayo marka oo soo cayrsaday? Waa guulaysanay, ciidamada hore u dhaqaajiya oo berri subax Xaradheere igala soo hadalniya. Maana arag teleefonkaaga, waa arka, laakiinse anaa shaqo ku jiray. Ka wareeg marka, waay tali, ka wareeg. Caawe senatarkeena waa haya. Abow, caawa haddii lifean ku jiraa bahashii nimankii iyaka ahaa oo isoo dhiibay 100 nin oo inay galabta is soo dhiibta rabtay oo Caadiyo Miron oo lagu laayay, ma iyaka ii wadda adigana? Waaba sheegaba, waa sheegaba, waa sheega. Anaa ku soo wacay wax yar kabacda iga seexan. Okay, waa iska seexa marka, waaye seexo. Ma waaba la ii sheegaba, waxaa ii sheegay raggii Wasil joogaa ii sheegay. Maya, 27-na hadda laga hela, 27-na ameydaha taalla. Ayo waaya, thanks a lot. Haye, akhbaaraadka caaway saa'id weeye. Cabdinaasir, raalli ahaada, warbixinaan qaadayey. Cabdinaasir, warbixinaan niyuusaa noo helay aan qaadayey, raalli ahaada, xaal iga qaatay intiinaba anaa idin tuuray.
Soo qaba hadda rag.
Waa kuwaana xaal iga qaata, anaa idin tuuray. Warbixinaan qaadanayay, nin baa isoo wacay, mas-uula oo jooga Wasila isoo wacay. Ninkaasaan warbixinta ka qaadanaya, ma fahanta? Rag oo soo fakaday oo 100 nina aad jirta. 100kii nin markay marayaan Miiroon meesha la yidhaahdo a waxaa ka daba yimid ugus kaloo cayrsanaysa oo 100 kale iyo meelahaas lagu qiyaasay, ma fahanta? Xabaddii 8 saac bilaabatay galabta caaway maqribkiiya gaarta, ma fahanta? Hal saac. Marka hadda mayd meeshii waxaa yaalla dhowr 27 ahaa yaalluu yidhi, ciidankiyaa taguu yidhi meeshii, ma fahanta? Haddeertaana ciidankii taagan yahuu yidhi meeshii. Nimankiina wixii soo fakaday ma wada le'deen, inta awood loo sheegtaa laqa qabtay, waxba kama haynuu yidhi, laakiin mayd keliya meeshii uga tageenaan aan haynaahuu yidhi iyo qoryihii.
Sax, lama qaqaba, waa la kala carara markaas haddaa meydka la qaadin.
Maya, rasaastia ka go'da dee, 8 saac dagaalkii bilowday, adiga iyay iska dhicin karaan?
Waa maya.
Waa jabeen nimankii, waa is soo dhiibayaan, meel loo fakada male. Halkan waxaa la soo gaaray Galgaduudaa lagu jiraa. Haddaysa isu soo dhiibin, halkay aadayaan?
Meelo aadayan male, warkaygaan wadanaahe waaba guule. Horta waa kiil haray, ma garat?
Waa gart.
Alxamdulilah.
Caaway ugu shidneed, caaway ugu shidneed intaan wada hadlaynay. Haddayba ugus isu soo dhibaysa 100 nin. Socda, ku socda.
Waa guul Ilaahayna gaarsiiyey, waa guul Ilaahayna gaarsiiyey, Allah uga bahadinaynaa, alxamdulilah. Hawshuna waa soconaysaa, Ilaahay ha noogu wadaan leenahay. Taa waa midaas. Markaan u soo laabto, Ilaahay kuuma sama diidee, Laascaano iyo dhulkaas waqooyi waxa ka socda markaan usoo laabto, ra'yigayga yarkaana aan ku cabiro, horta waxaan leeyahay waa ayaan darro, waa nasiib darro maanta dad Soomaaliyeed ayadoo sanadkii cusbaa uu dhammaad yahay, kii 22-ka uu dhammaad yahay, kii cusbaa Gudbayo.
Sheergareeya barnaamijka.
Waa ayaan darro maanta inay dad Soomaaliyeed isku dhammaadaan, laysku colaadiyo, xabadna laysla dhaco. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, reer Somalilaanow, reer Somalilaanow, nabadda keligiin ma lihidina. Nabadda Ilaahay baa horta idin siiyey. Nabadda aad ku naaloonaysaanna Soomaali oo dhan baa idinla leh. Magaca Soomaaligana waa loo dhashaaye, wax la gala ma aha.
Sax.
Soomaalinimo kama xanaaqi kartaan, kamana carari kartaan.
Sax.
Soomaali baad tihiin, dhaqan iyo dhalasho iyo afba Soomaaliyaad u tihiin. Waa u dhalateen, waan u dhalannay, waa isla dhalannay. Siyaasadda un baan ku kala duwannahay, siyaasaduna waa naguma kala geeyi karto wada dhalashadeena. Waxaan idin leenahay walaalayaal, nabaddu waana dhexeeda. Hadday xabadu wax tari oo colaad dhiig wax tara, 30-ka sano oo aad nabadda ku jirteen annagu xabadaan isla dhicayno, dhiigaan daadayn. Maantana meesha ayna dhigtay oo aan joogno waad u jeedaan. Waxaan idin leenahay haddaad garaad leedihiin iyo haddaad ugaasiye leedihiin iyo haddaad nabadoonno iyo cuqaal iyo dhallinyaro waxgarata aad leedihiin, isu taga ee tashada.
Neo marka
Puntlandna waxa idinma haydo, Muqdishona waxba idinma haydo, ayagaa toodii u daafadla. Walaalayaalow, nabadda yarta aad haysataan oo aan hanqalka usoo taagayno, ciid ha nooga shubinina.
Neo, su-aalaan ku weydiinaya, Cabdinaasirow.
Iikaadi wax yar, iikaadi.
Haye.
Niman dadka dilaya Laascaanood.
Waar sheergaray.
Anigu waxaan la qabaa Xayir Maareeye ninka la yidhaahaan la qabaa, aan fikraddaas la qabaa. Dadka wax dilaya oo dhuumanaya la garanaynin waa ugu oo laga adkaaday oo rabta inay dagaalka ku socdo ay weji kale u yeesho, siyaasaddana ay dhinaca kale u wareejido. Iska qabtaan idin leeyahay. Laakiin waxaan ku daray ciidamada Somaliland, taas wayba dhacday oo dadaan la aqoonaa wax dilay. Maxaad shacabka dhagaxaanta wata u xabadaynaysaa? Waa dadkiinni, dadkaad u talinayseen waaye, waa habaryarihiin, waa abtiyaashiin, waa adeeradiin, waa wiilashiinni, waa gabdhihiinni. Maxaad xabadda ula dhacaysaana u leedaha hoos ugu dhig? Kiliibley ka soo duubaa fiirsaday. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, Sharaftaada ilaasho. Ciidamada xunee wasaqda ahee Somaliland wasaqaynaya oo noocaas u dhaqmaaya inaad xabsiga dhigto ayaa kuugu baaqaya oo dadka ka qabatay.
Sii ragga kale warka, sii ragga kale warka, sii laba ninaa kugula jirtee.
Haye, ika horta niyo microfonkaygula dhegin adiga.
Hadda ragga kale xoogaa tixgeli dee, adeer macaana, ragga kale tixgeli.
Nabad haye, nabadda nabadaa naas la nuugala, nabad wax fiican male. Waxaad ka dhiidhiday ina Siyaad Baraana laayay ayaad qoriga u qaadatay, dowladdii Soomaaliyeed oo dhanna aan u ridnay. Adeer, cidna gumaysi iyo xabad laguma haysan karo. Bahasha hoos u dhigaan ku leeyahay, hoos u dhig, taasaan kuugu baaqayaa. Soo dhawaada, saaxiibyaal.
Yaa qaatay?
Ibraahim, ma hormaraydaa mise waa gala?
Gal, gal, gal.
Waa idin salaamayaa, 14-kiiyo boqolka waa idin salaamayaa. Intana fiirsayda iyo inta maha ku jirtaba waa salaamayaa, ma garateen?
Salaamullah.
Haddee waxa aad cawada sheegaydaanba waxa waayaba wax aan la malayhayn oo mahaba aan loo fadhibaa maha sheegaydaa. Oo haddii Alla kuu roon yahay, nimankii yaa qaar soo baxsaayey, waa ka daba yimaadeen, way isxasuuqeen. Waxa la Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi xaan sheegaa intuu makarofanka kusoo dhawaaday. Hadda cawada xaan sheegaa.
Ma faraxsantaa?
Horta waa uga mahad celayaa qolada ka daba timid, qoladii oo soo baxsayda, qolada ka daba timid horta waa u mahad celayaa. Waana ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloo aan u mahad celayaa qoladii soo goosatay oo xabadda la gashay oo waxna ka dishay, waxna ka dhaawacay, iyagoo si guud aan ugu mahad kuwaas diriiray.
Haye.
Hal xabana inaysa isaga hari way iska rabi lahaay.
Waar sheergareeya barnaamijku, waa garta.
Horta nabca Ilaahay waaye, nabcana lala maaga waaye. Ilaahayaan annagu uga mahad celaynaa. Xoogaa dhallahoo naruuraa haddaad hesho, waxaa la rabaa Ilaahay inaad u mahad celido. Mahaddaas ka bacdi, ciidamadii qalabka sidayna mahadda ugu sarrayda iyagaa iskale, haddii Alla kuu roon yahay, iyo sharafta ugu horrayda iyagaa iskale. Iyaguna hadday hadda maalin walba isdilaan waa u mahad celaa.
Waa garta.
Midka isi soo dhiibayaahi dhibow geystay, dadow baaba'shay, dadow laayey. Wuxuu rabaa inta maatan laayey, wuxuu rabaa halkaas intuu maatan laayey inuu iska noolaadou rabaa. Ilaahay nolosha adduunkana ha ku ciqaabo. Kii soo baxsa tegaana kuwa uu ka soo cararayo 50 ha ka dilo, iyagana 50 ha laga dilo. Saasaan ku ogaa, mahaasaan ku ogaa iyaga.
Waar sheergareeya barnaamijka, waa garta.
Waxaan u gudbayaa mihii Laascaamaaheed.
Waa garta.
Haddee waxa waaye labadii xaqdarre ku heshiidaa xaqay ku diriraan.
Haye.
Xaqdarraa isku dirtay, xaqdarraa isku dirtay. Haddii Alla kuu roon yahay, Dhulmahaanta labada dhinacba waa joogaa.
Waa garta.
Waa u shaqo tegey, labada dhinacba waa u shaqo tegey.
Haye.
Markaas ay labada dhinac u shaqo tageenay dadka laayeen shacabka ah.
Waa garta.
Maamul ogol lama arke.
Sax.
Markaasay laayeen. Si goonigina dhaliisha iyo eedda iyo haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadaas dhacday mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Muuse Biixiyaa iskale.
Waa garta.
Wuxuu u leeyahay afkiisaasow adiga ayaantan baa iska roonaadaana kii hadlaaba wuxuu dhihi jiray waa nala laayay, waa nala gumaaday. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa weeye dadkanagii baa la gumaaday, dadka saasaan u dhiidhinay. Midka kuwan ay gumaadayaan ma bala bal masagamiya kuwan hadda la layaaya. Ilaahay ha ka cabsadaan. Madax jabis 150 nimay kor u dhaafayaan. Madax jabis yaa madaxa jabaaya? Anigu melihi waa Al-Shabaab, kuma cadday karaa cawada.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa yaa mas-uuliyada, yaa nin sarkaala iyo soo qabtay Muuse ma xiray? Waa maya. Xilka ma ka qaaday? Waa maya. Haddii Alla kuu roon yahay ma hadlay iyo soo istaageen ma yiri Dad dhibaatadan dadka wada dadka laga qabto. Hal qof oo lasoo qabtay oo caawa lagu cadday karo lama arko. Mas-uuliyaddii iyo amnigiina isagaa mas-uulka ah. Haddee carradiina nabad waaye, nimankii dhadhanahayna carradaasi ma aysa gelin. Siyaasad kale iyo nidaam kale iyo kursiga in lasii fadhiyo iyo waxaa xan badanaa carrada duulaya. Waxaan kuu sheegayaa, dadkaas la layhayaa Soomaali weyn amaalay ku leeyihiin. Dadkaas la layhayaa qabiilo u hadal, anugu qabiilo ma rabaniyo. Aniga haddii nimankii dhadhanahay Ilaahay naga adkaysiiyey, waxaan rabaa Soomaalinimo inaan u warramo, daacad aan u warramaan rabaa. Dadkaas deegaankaas degani amaalay Soomaaliya ku leeyihiin. Haddii loo amaal gudaayo, nabad haddii looga kici karo, haddii xeel kale looga kici karo, wax kasta haddii looga kici karo, ciidamo shisheeye haddii loo dalbi karo, in loo dalbo, la dhexgeliyo dadkaas. Daraawiishay ka soo jeedaan, awowayaashoodaa noo baaba'ay oo noo le'day, maantana in dabaadigoodii la laayo aadeen uga xumahay. Social media haddaysa Daahir Calasow iyo oole Gaalkacyaan ka bilaabaynaa haddii Majeerteen xagga uu aado. Haddee walaalow, haddee yaa haddaadan qaban karin midka shishe, haddaadan qaban karin, xaal lagula diriraa? Nin walaalkiis u hilaayo, la dhashay oo laga gardaray oo loo jeedo, haddii loo hilaayo, la garab sii haayo, xaa oo aada kaas kale aada qaban karin. Anigu waxaan kusoo gabangabayhayaa oo aan kusoo dhaweyhayaa arrintaas: Dhulmahantow, dib isugu laabta. Muslim haddaad tihiin oo allihiin alle yahay, waxaad yeelaydaan dadka shacabkaa aad layhaydaan oo labada mushaar oo labada dhinac aad ka kala qaadaydaan kala joojiya. Hal meela isugu imaada, maamul goboleed gooniya oo aadna kuwaasna raacinina, kuwaana aadna raacinina, maamul gooni u taagan la imaada, idinkoo iswaafaqsanoon mid baliba uusa qaraab tegayn, sidii odagii adeerka yahay Axmed Ducaalaaho yidhi: "Waa qaraab tegaya, anugu waxaa layga rabaa lay cerdaysaya." Qaraab lama rabo, qaraab ku xiran naftiina qaraab noocaana naftiina ku xiran.
Sheer garay.
Hadda midaa hadlayay kii arrimaha warfaafinta miyuu waa garan maayo. Haa, wuxuu u dhaaraayey Puntland, u dhaaraayay oo lahaa way isdilaynaa, xaggan ka dhacaynaa, dad kalea ku jira, dad kalea layhaya, dadka layhaya yaa la rabaa? Ma Puntlandaa meesha joogta? Adaa lagaa rabaa inaad soo qabato qofka dilay. Waayo loo dilay waa haldoorkii hadda shalay markii ay banaanka usoo baxeen oo ay yidhaahdeen shacabkii Laascaano xaal naloo dilaya oo naloo gumaadaya, mid nool noolaa lala dhacay oo aan isleeyahay waa qoryaha waaweyn. Ninkii shiiqaa iyo caalimkaa iyo masaajidka hortaagnay madaxay fujiyeen. Marka xaqdarradii aad shalay ka cararaydeen Somaliland, Somaliland kale anugu u garan maaye, beesha Isaaqay, wixii aad shalay ka cararaydeen haddaad dadkan ku samayhaydaan, cid idinka yeelayda lama arko. Oo xataa waxaa suuragal ah hawshaani inay isbeddesho. Oo waxaan la yaabsanahay madaxweynaheenna federaalka ah, meel calankii Soomaaliya ka babaayo, inuu yidhaahdo waxay u jirtaa dadkaa shacabka ayaan lalay, oo Qaramada Midoobay quraamiyo qur-aan ku aqriyo, oo haddii alla ku roon yahay oo au qur-aan ku aqriyo, oo yidhaah si deg deg oo ciidama loogu daadsha ilaa dal Soomaaliya ka mida waayo dalkii. Waana idin salaamayaa, raalli ahaada oo idinku dheeraadaya.
Ibraahim, haye.
Horta aad baan idiin salaamayaa, Maxamed Cali Cabdinaasir Xil Guntada iyo asxaabtana dhegeysanaya dhammaantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaa waaye waxaa la sheegi jiray ilaw cadowga, ilaw colkeena col u bixiyaa la sheegi jiray. Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin waaye. Dadkan annagu hadda aan ku soconna hadday dhexdooda ka tafatay 200 amba 300 oo ayagu isdishay, hadday dilow naga sugay lahaayeen, anay hadda isdileen, horta waa cadow yaraaday.
Sax.
Fiican, waa noo fududeeye.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. 200 oo raga amba 300 oo rag oo hubaysan, waxaa waaye la dagaalkooda waqti badan oo qaadan lahaa, laakiin hadda waxaa waaye hadday 50 kamida dilaan xataa, waxaa waaye waa goobay baneeyeen. Alxamdulillah, horta Ilahay ugu mahadaynaa.
Haye.
Midda ah Somaliland, niyo arrinta Somaliland waxaad moodaa in waxyaabo qayru Jabana lala bood, lala meelaha lala cararo waayo.
Waa garta.
Horta meeshaas dhibaatada ka dhacayso waxay ku dhacaysaa Waa dad masaakiina, hooyooyina, ilma, caruura, waayeela, culima horta dhibaato ku dhawaysa.
Sax.
Annagu anugu ra'yi ahaanteyda haddaan ka hadlana, marnaba ma qabo in inta waxaas la qabiileeyo, qadiyadan meesha aalin laysu jiijiido, aryaa Daarooda, yaa Isaaqahe, yaa hebeloobahe, yaa irrahe, yaa ka dhacooba la yidhaha saacaan.
Sax.
Xal hortuu ma arko, ilamana qurux badno. Anugu waxaan dhihi lahaay dadkaas masaakiinta ayaan la dhibaateynin. Siyaasiyiintu meel kastay joogaan inya waxay isdhihi rabaan isdhahaanay berrina kafay isla cabaayaan.
Sax.
Laakiin waxaa la dhibaatayaha waa dad masaakiina. Anigu haddaan cid amba Dhulmahanto amba Isaaq ahoo aan leeyahay maanta amaalay ugu leedahoo gooniyahon ogaa ma jirto, laakiin waxaan ogahay dhibaatada ku dhacaysa maatada aan xanuunkeeda aqaanaaho 30 sanaan marna anagu isku hayno, marna Shabaab nagu haayay.
Sax.
Xanuunkeedana dareemi karaa. Waxaana waxaa waay maogtaa qofka dhibka wuxuu yaa soo aragtaya wax uun inay waxaa habboon ayuu laga weydiiyo. Dadkaas waxaa ku qurux badnaa laheeda horta dhibkaana nagaa kusoo jiro jirne inay nagu cimro qaataanoo 30 sana maha waxaa laisku dilaya dadaan kala fogeyne. Qabiil laga tirtirayo ma jiraa? Bal horta inay yidhaahaan waa maya, ma hayno qabiil la tirtira, ma hayno.
Sax.
Isaaqna Dhulmahanta tirtiri kari maayo, Dhulmahantana Isaaq tirtiri kari mayso, Daaroodna Isaaq tirtiri kari maayo, Isaaqna Daarood tirtiri kari maayo.
Sax.
Soomaali oon wada dhammayn adduunkoo dhammu isugu tegay. Soomaali oon wada dhammayn oo qayb kamid ah adduunkoo dhammu intuu isugu tagow wuxuu go'aansaday inuu tirtiro, waana tirtiri waaye.
Sax.
Annagaa layskula keena diray, toosaa noogula soo duulay, Shabaabaa nagula dhex beeray, si kastaa nala yeelay, waana dhammaa weynay.
Waa garta.
Haddii inta qabiil qabiil tirtiro oo qabiil la dhammeeyo, dhulkiisi iyo deegaankiisii la degaa, Xamaraan leenahay caawa lama dheheen. Been waxba tirmaysa mogta.
Sax.
Xamar mar hore lagu kala bixi lahaa.
Sax.
Haddii qabiil qabiil tirtiri kara Xamar mar horo waxaa waaye caawa Xamar amba Habargidira joogi lahayd amba Abgaala joogi lahaa.
Sax.
Been waxba kasoo bixi maayo.
Sax.
Waxaas Habargidir iyo Abgaalan u dagaalnay, Abgaal dhexdiisan u dagaalnay, Habargidir dhexdeer u dagaashay, Mursaday Xawaalaa dagaalay, Habargidir iyo Mursadaa dagaalay, ka dhacoyo kadaafuloo baan yeelnay, isku daalnay, isku jabnay. Maraykanna soo weerar, Al-Shabaab noo yimid.
Amxaaro.
Dabada ka riixay.
Amxaaro.
Maraykan riixaayo, Yurub riixayso, ku go'nay.
Amxaaro, Amxaaro ku dar, Amxaaro.
Amxaaro nugulada si kasta la yeel, waagan waa noolnahay. Qabiilkii qabiilada ugu yaray waaga waa noolyahay, meeshuuna degan yahay.
Kusa.
Marka masaakiinta, dadka masaakiinta ee maatada ee hooyooyinka ee caruurta, dadkaas waxaan leeyahay yaysan dhammaynin.
Kusa.
Annagu siyaasiyiintaas gedigoodba macnaha amba Isaaq ha naqdaana amba Dhulmahanta ha naqdaana, ciidan hadda leenahay amaalkaasina horta ma jirto. Laakiin dadka masaakiinta dhibaatada lagu haya laga dhaafo. Sheekadan Daaroodow Isaaqay ka dhacobow diray la leexana macna soo kordhi maysa, waxna samayn maysa, dhibka laga dhaafo. Waxaan arkaya caawa hadda aan dhegeysanaya Cabdiweli Cali Gaasoole, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed muxuu u yeelay, muxuu u dhaqa Xas Cabdiweli Gaas isagoo Puntland joogo madaxweyne ka ahaa, inta lasoo weeraro dhulka qayb kamid a laga qabsaday iyo weerar wuxuu
Tukaraqa laga qabsada, sax.
Ha, muxuu uga dhici waaya? Waa joogay.
Sax.
Waxba ma samaynayso. Siciidani waa kaasaa dowlad kas Majeerteen, dowlad kastoo timaado, kasoo bilow Xasan Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh, mid kasta waxay taagan yihiin cegilkan u jarnay, waa yeelnay, waa ka dhacnay. May ayagu iyo tagaan wax ku taraan Dhulmahanto ayagay la dhalatay, Puntland ay qayb kamida tahay. Axmed Karaasha madaxweyne ku-xigeen ka ah, waxa u haayaa uma jiraan. Majeerteenaan wax u hayn, cid kalaan wax u hayn. Dantu waxay ku jirtaa in aqligu shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeen gudoomiye ku-xigeenka Gudoomiyaha baarlamaankana Somaliland ay ka yihiin.
In aqligu shaqeeyo aa danta ku jirtaa. Isaaq nimanka la yidhaha laftooda cadow badanay leeyihiin. Etoobiya ku heeraaraysan, cadaawooyin badan oo kalaa ku heeraaraysan, dagaal wax dana ugu jiraa ma jiraan. Miduna waa jirtaa hadda maanta haddii Isaaq ayuu Dhulmahanta ayba dhacday maha ka tirtiraan oy Majeerteen ku daraan oy Garowga degaan ay tirtiraan Isaaq, Etoobiya Oromo soo tahriibtay Hargeysa kala cabaadayeeni. Hadday dadka hadday Majeerteen tirtiraan oy Dhulmaanta tirtiraan oy Daarood kala tirtiraan, Isaaq macnaha iyagu isku hadlaya intuu aadi rabiyaa.
Ilma adeer, anigu waxaan dhihi lahay waxaas wax halaho malaha, wax macnaa aysan laha. Sheekada Daari Calasow iyo meelaha ay wareejahayaan dhallinyaraduna views raadis waaye mooye, cid cid kaleentood wax u raadaysaa ma jirtee, views ku raadiyo haayaan. Laakiin waxaysan ogeynin dadka ay ina dhibaatadaas ku dhex xuriyaan caawa hadalkooda dad loo dilo mas'uuliyadduna qoday ku yeelahayaan.
Sax.
Ciddan anigu waxaan dhihi lahaay meeshaas aan maslaxad iyo hadal wanaagsan iyo Ilaahay haydan kala qaboojiye aan dhehayn, anigu waxaan qabaa inay isaga aamusto, aysan dhiigaysan daadin, dembiyaadan gelin, aakhiraha lagu cadaabaaho waa dhibkeeda leedahay.
Sax.
Qofaadan dilin adugu haddii aakhira wax lagaa weydiiyo culayskeeday leedahee. Ciddan aan duco ku kaalmay karinin ama aan xal kale aan u haynin amaan maslaxad kale dhex dhigi karin dadkaas, Ilaahay haydin kala qaboojiye tiraa iska dhaafto, yay dhibaato aysan gacmaheeda ku sameyn yaan aakhira loo cadaabin. Taasaan uga soo gudbayaa arrinta Maxamed Cali. Arrinta Maxamed Cali oo ka dhawaajiyo uu yidhi madaxweynihii macnaha muxuu u yeeri waayey Xasan Sheekh? Somalilandna asigaa madaxweynuhu ah, Puntlandna asaa.
Ku jir, ku jir, ku jir, doodaad ku dhex jirtaa, ku jir. Soco, soco.
Waxaana waxaa la rabaa moogta aqliyaddu inay shaqaysaa la rabaa.
Sax.
Xasan Danina asaa madaxweyne u ah, Muusena asaa madaxweyne u ah. Maxaa yeelay annagu ilaa weli Muuse waa yidhi waa goostay, laakiin meel uu iyo gooni ku noqday, calan gooniyo lagu aqoonsaday oo dowlad la yaqaan ku noqday weli maanu kalan ogin. Asigoona waan goostay iyo niman ma kala tegi karnay aan wada xaajoona noogu dambaysa. Ma ogi marka anigu meelaan ku kala tagnay. Marka ilaa aan ka kala tagno, laba dowladood aan ka noqono oo wax naga dhexeeyaan labada dhinacba, Xasan asigaa madaxweyne u ah. Maanta marka uma furo Xasan Sheekh inuu yidhahdo Dhulmahantaan difaaca, Isaaqana ka difaaca, uma furo. Waxay noqonaysaa in uu yidhaahdo Isaaq waa aqoonsaday. Yes, ha yidhaah waa aqoonsaday, Isaaq waa dowlad waana go'aan ha yidhaaho. Markaas kadib Dhulmahanta hadday calankii buluuga ay wataan ha ka dhacsho. Laakiin hadduusan dhehaynin waa aqoonsaday oo Isaaq waa dowlad madax bannaan hadduusan dhehaynin, uma furo inuu ninka la yidhahda mid isxijiyo ou yidhaahdo calankiyaa ka muuqdo, waa isoo xigaan kana dowladu miyi maya. Waxa dhan asigaa u ah, dhammaantood asigaa u ah, ugama banaano. Waxaa uga bannaan inuu inti amba fikira amba talaa amba coda oo ku biiri karin waxa u dhihi rabna waa dhahay, waa hadaliyey gudoomiye baarlamaanku, waa hadaliyey Xashiikh, waa hadaliyey Farmaajo, qoraal soo qora waa arkayay. Intii un hadli karto waa hadashay oo dhihi karto war waxaa la joojiyo mahaas. Marka taasna taasaan uga soo gudbaa. Teeda kaleentood, calankan buluuga ee annaga macnaha nala leeyahay calan buluuga, calan buluuga, calan buluuga, 15 sanaa Shabaab igumaadaayeen asay ninka la yidhaahday 100 100, 500 500, 600 600, 1000 iiga dilaayeene, cid calanka buluuga iigu soo gurmahaysiyaa arkay. Ninka kasoo kaca Jigjiga inta Xamar yimaado uu yidhahda calankan wax ka leeyahay, asoo dhinac ka qabsado soo shaqa tagaa. Kan ka yimaada Kenya calankan wax ka leeyahay, caasimadana waa lee yidhaha. Kan Bajeerteena kasoo kaca Boosaaso amba ninka la yidhahda Garowana calankan wax ka leeyahay yidhaha. 15 sana xabad ugu socoto, qarax ugu socdo, 500 500, 600 lay dilaa maanta la Yaa arkay cid iisoo kan Hargeysa kasoo taga calanka buluuga dhinac uga dhigay maalin arkaysaa Hargeysuna ka yimiday.
Waqooyi ka yimaadana ku dar.
Inkastoo Maareeya soo u hadla hadda Cabdinaasir wuxuu weyla fiicnaa, aniga lama fiicnayn. Maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahaa Maareeya Somaliland gobolada waqooyi uu ka socdaa. Waxaan rabay inuu af Dhulmaantay af Isaaq intaba ku hadlo, maadaama uu xildhibaan gobolada waqooyi yahay. Waxaan rabay xildhibaanada gobolada waqooyi amba Dhulmaanta amba Isaaqlo dhammaantood in ayagoo xildhibaanada gobolada waqooyi inta hadlaan yidhaahaan dhibaatada la joojiyo. Laakiin in Isaaq iyo Dhulmaante ay baarlamaankii Soomaaliya Xamar dhexdiisa ay ugu kala saftaan ee isku weeraraan, annagana na yidhaahdaan midnimo Soomaaliyaan ka shaqayhaynaa, waa beentood, waa habartoodna wasaan, waana tuugo, guryahood ha aadaan. Haddiiba ay ninka
Okaadi, maamaa ku jirta, Ibraahimow. Maamaa ku jirta, marti noo ah.
Waa diyaar, waa soo gabagabaya, waa soo
Horta kulligii waa isalaamay, kulligii waa isalaamay.
Okaadi maama, okaadi maama, maama okaadi.
Waa soo gabagabayaa. Xildhibaanada aniga ka xildhibaanada anigu ka socdo amba Laascaano amba Hargeyso, waxaan rabay ayagoo xildhibaano Soomaaliyeeda, ayagoo xildhibaano gobollo waqooyiya, ayagoo xildhibaano Somaliland matalaa, ayagoo Soomaalinimo raadiha, waxaan rabay inay intay istaagaan cod dheer iyo mid gaaban ku dhahaan: war maatada yaa nagala dhammayn, war dhibaatada ha la joojiyo, war waxaad wadiin joojiya.
Wardan iyo ninka la yidhaahdo Muusow dadka isku dirinina, siyaasi wuxuu galay, wuxuu goy, wuxuu yahay waa ognahaye, inay mahaas yidhaahaan. Laakiin inayna yidhaahdaan 20 sano, dhowr iyo 20 sano maareeya dadka Carta ka yimid uu ka mid yahay, dhowr iyo 20 sano inayna yidhaahaan Soomaali weynan isu raadinaynaa, goorigoosadkan diidanahay, Soomaaliyaan isu rabnaa inayna yidhaahdaan, maantana Dhulmahantay Isaaq ay Xamar baarlamaanka Xamar Villa Hargeysa dhexdeeda isu weeraraan, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay ummadaas Ilaahay dhibka ha ka qaboojiyo. Calanka buluuga oo la sheegaana, calanka buluuga oo la sheegaana, 6 7da bilood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda joogo aan ku dagaalamo hayaahe. Yaa arka gurmad iiga yimid ninka la yidhaahdo kan Kenya ka joogo oo calankiina leh? Yaa arka gurmad ka yimid Hargeyso? Yaa arka gurmad ka yimid Boosaaso? Yaa arka gurmad meel gurmad ka yimid? Yaa arkay? Ma hayno. Calanka buluuga sidiisa bannaan dadkaa lagu qayaanaa, annagaa ku go'nay, annagaa ku daalnay. Calanka buluuga macno samee maaye. Inta arrinteena garanno, Soomaaliye waa isku qasbannahaye, Soomaaliya waa isku qasbannahaye, aqligaan aqliga laga bedelo, waana ka baxa.
Maama, qaado.
Maya, anugu wiilkaas codka uu ku hadlay ayaa ku hadli lahay kuna raacsanahay. Marka waa ii dhegaysanayaaye wada wiilkaas anugu codkiisa ku go'anaaba.
Anigana isaga anigu horta saddexdooda way hadleen, saddexda nin meesha ku jirta way hadleen. Fakarkayga anigu waxaan raacsanahay ninkii dambe Ibraahim ah, fakarkiisaan raacsanahay. Wuxuu aan dhihi lahaana asagaa ii yidhi. Adduunkana fakarka markii
Ninkaasaa raacsanay, ninkaasaa raacsanay.
Haa, meeshaan caqli ma imaanayso. Haddii la isku habarkacsado wiilaa sii dhimanaya, tollo ayay wax ma tarayso, yaa ree hebeley wax ma tarayso. Puntlandna xalay waa arkaya yaa ree hebeley micnaha oo aan waxba ka jirinay wadaa. Somalilandna way soo hub ararsane inay kusii adkaysato buuggii ayaka ay ka doodayeen oo ay lahaayeen waana lagu xasuuqa 88-dii oo annakaana lagu baaba'shay, inay maanta ku dhiiradaan mid lamida ceebay ku tahay Somaliland inay ka joogaan oo dad
Waa ka sharaf dhac, sharaf dhac ku tahay.
Ceebay ku tahay Somaliland inay ka joogaan dadka marasta ay ka dheeraadaan oo aan siyaasadda lagu soo dhex tuuray oo ku dhex jirta ay fahmaan. Anugu rag badan oo siyaasiyiin oo Somaliland oo hadlaya waa fiirsaday, sida Cabdiraxmaan Ciroo kale. Ninkaan la yidhaha Xayir Maaraayahaasoo Soomaaliya uu ka dheelaa iska daa kaas, anugu warkiis waxba ka soo qaadi maayo. Cabdiraxmaan Ciro wuu ka xumaaday, aaduu uga xumaaday.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe sidoo kale wuu ka xumaaday. Muuse Buuxi ruuxiisa wuxuu yidhi nabadaan ku baaqaynaa, siyaasadana lagu soo dhex tuuray meel.
Hadal qurxoon oo hadla weliba Muuse.
Haa, hadal qurxoonu ku hadla. Wuxuu yidhi nabadaan ku baaqaynaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, maama u kaadi, maama u kaadi. Asaga ruuxiisa Muuse Biixi hadal qurxoonu ku hadlay. Wuxuu yidhi annaku wax maagi mayno. Weligay Muuse nabad kama maqal saaka ka hor afkiisa. Nabadaan wadnaa, waa ka xunnahay dadka meesha ku dhimanaya, waa ka xunnahay waxa meesha ka dhacay, waa ka xunnahay, waa baaraynaa, laakiin annaku nabadaan wadnaa. Haddii nabadda nalaga diido, haddii nabadda nalaga diido, annakuna gacmaha kuma haysana oon wax cidlaa kuma haysano, yidhi. Hadalkiisa waa dhegaysta. Waxaa waaye marka ummadda Soomaaliyeed haddii la isku habarkacsado waa wareey, yaa tolahay la yidhaahdo, wiil unbaa sii dhimanaya, barakacaa imaanaya, qaxaa imaanaya. Dhulbahantana abtiyaashay waa u sheega, Cali Khaliif Galaydh nin ka xaniya badan idiin imaan maayo. Qaatumo idiin dhisa, Qaatumo inta idiin dhisay adinkaa dhabarka ka toogtay, adinkaa ka dhex cayrshay meeshaan la yidhaha Qaatumo. Asagoo ciil qaba oo faruuryo qaniinsanaya ayuu hoteel ku dhex dhinta. Waxaana Cali Khaliif ciilkuu qaba waxay ahayd ninna wuxuu uu ka shaqaynayaa Puntland, ninna Somaliland uu ka shaqaynaya. Asna wuxuu raba bahal Somaliland iyo Puntland la tartamta inuu sameeyuu rabe, laakiin waa ku fahmi weydeen. Waana waxa maanta dhacaya, adinkaana isku dhigay. Yaa qaadanaya warka?
Anigaa qaadanaya, anigaa qaadanaya. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Horta Ilaahay maslaxad khayr qabta hana siiyo Soomaalina. Reer galbeed Ibraahimaa sheegay wuxuu naga damacsanaa wuu naga gaaray, welina waxbaa noogu dhiman oo waxaa u dhiman inuu diinteennii naga tirtiro, uu gaalo noo bedelo. Insha Allah u suurtageli mee. Soomaaliyey, dagaal wuxuu yahay waa soo aragnay. Maanta 10 qof ay dhimashada maray iyo 11 wax la sheegay ma aqaan. Haddii maanta birta laysu afaystana ka badanaa dhimanaysa. Ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Allihina abuurtay dadka hala dooyo. Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaaye. Dadkaas walaalaha oo wiil iyo abtigiisa iyo wiil adeerkiisa isla degan yaan la isku soo faynin. Lo-ay ku aroori doonina layiriyo ku araari geynin, waxba u tari maysaan. Been iyo huuhaa ha ku dilinina dadka. Marastaa ha loo turo maanta, kuwa kale nool ha la badbaadiyo, kuwa dhintana ha laga sama dhaqo oo wanaag ha loogu bedelo. Qofkii dhibku gaaray madaxa loo salaaxo. Dowladda Muuse Biixi waxaan leeyahay, dadka dilka geysanaya adinkaa meesha dowlad ka ah, soo qabta, cadaalad fala. Qofka Hargeysa wax ku dila ama wax ku dhibaateeya iyo Burco iyo Boorama waa soo qabataan. Midka Laasacaano maxaa u qaban la'daan haddaan ciidan laba ku jirin? Ciidamaa meesha jooga, amniga adinkaa ka mas-uula, adinkaa jooga. Runtaa la isu sheegayaa, annagu ma rabna dhibkiina, laakiin dadka dadka dilay waa taqaanaan, soo qabta. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, idinkan dhinac isu raaca, ama Majeerteen raaca ama Isaaq raaca, labada dhinac ma kala geli kartaan mana qaybsantaan. Horaa laykugu sheegay, dhinac isu raaca, lugihiina meel isugu duuda. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta noolna oo dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, Allaha u boogadhayo. Wax walba wanaagay ku fiican yihiin adduunku, miiskaa lagu wada hadlaa, gacanka hadal waxba ma tarayo. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, baraha bulshada dadka ka nacnaclahoo fiis raadiska oo dadka isku sii diraya, yaan warkooda la dhegaysanin, yaan wax laga soo qaadin. Taas intaa halkaas uga gudbo, halkaana waxaan ka sheegayaa ninka la yidhaah jenaraalka Hiiraan la dhaho, ilaa iyo hadda dulmi ayuu Xawaadlow, Xawaadlow, ninkaas ma dulmigaad la ogtihiin?
Waa gar.
Maalin walba Hiraab ku dheggan oo Xawaadle Hiraabka dhex shaqaynayo oo leh Hiraab saa, Xawaadle libin kuma gaaro, kan kuma gaaro, macawisleyda in raggii bilaabay dagaalkaan nahay, kan kanaan nahay. War heedhe, hadalkaas lalabadaa Hiraab anigaa xaalkaas.
Generaalka waa maqle meesha lagaa haystaa caawo, ka soco.
Aniga Cabdinaasira xaalkaas siinaya Hiraabe. Hadduu Hiraab lax duqa kaa kufsaday, ii sheeg, anaa xaalkaas siinaaye. Fariintaas ninkaasaan u diraya. Haddii kale dadka walaalaha oo wiil iyo abtigiisa, wiil iyo adeerkiisa isla degan oo aad biraha isugu soo faynaydo ood Facebooka maalin walba la dhex taagan tahay, adeerow iska daa, mawduuc kale ka hadal, Hawiye ahaan u hadal ama Soomaali ahaan u hadal. Haddaadan u hadli karin, Xawaadlaa kana, Hiraabaa kana.
Ninkaasaan kaaga jawaabaya, ninkaan la yidhaahdo.
Cadayaninaan leenaha, hanugu cadayanin.
Ninkaasaan kaaga jawaabaya.
Siyaad Cabdi Dasar oo ahaa ninka xabadda ku bilaabay 6 sano, 7 sano ka hor Ugus, ninka xabadda ku bilaabay oo wiilkiisa 8 jira difaacay oo naftiisa ku waayo ah.
Oo ceelka ku rideen.
Oo ceelka madaxiisa lagu riday.
Sax.
Ninkii Xawaadle Macawisleyna, Xawaadle waxaa uga horreeyey abka Jajaala uga horreeyey iyo Baadacadde. Waxa garta ma calaa kulli xaal, annagu meel baan u wada soconaa, hadafaan leenahay. Soomaaliyu hal cadoway leedahay, waa Ugus. Xabad maanta Soomaaliya isku ridana waa guush Ugus iyo guusha reer galbeed. Ma rabno annagu war kale, ninkaas Xawaadlaha naga qabsado.
Saaxiibow, ninkaan la yidhaha Cabdinaasirow, ninkaas waa fiyuusuu raadinayaa. Xawaadlana wakiil kama aha, Xawaadlana afkooda kuma hadlo, Facebooku soo galaa. Micnaha asagaa qadiyaddii oo uu ku hadli lahaa wuxuu u arkay inuu saan u hadlo. Rag badan oo siyaasiyiin aan weydiiyey, maba arki karnay dheheen, ninkaas maba fiirsanno. Taas anaa kuu huba, waxba ha ku eedoobin.
Wax yar aan taas kaa dhaho, wax yar aan taas kaa dhaho. Haddaysan macnaha raalli ka ahayn, dad wax magarata ahaa jira oo dadka ku dhex jira oo hadalkaas cadiifadaa wax fiican intay u arkaan qaadanayo, may hadlaan ay dhahaan Xawaadlaha waxgaradkooda intay soo hadlaan, may dhahaan ninkaan nama matelo Soomaaliyay, haddaad dantiisa lagu dakanaynaydaan haddaba nama matelo, shaqana kuma inay dhahaan ay soo hadlaan aan uga baahannahay. Ku soco.
Ma maqashaa?
Waa ku maqlaynaa.
Horta aniga nimanka la yidhaahdo Dhulmahate, horta midiga gaarsiiya.
Haye.
Dhulmahate horta Allah u dhib yareeyo, Ilaahayna dhibka ha ka dulqaada. Waa dad walaalaheena. 3 sano ka hora waxaa idhi, Dhulmahatow, laba maada adinkaa door u lah.
Inaa wadaada noqotaan oo cimaamada intaas ka qaadaan tirahda annagu waxyaalahaasoo dhan waa ka tirasuneen, qolo wadaada la yidhahdo culumaana halkaasa iska degana. Inaa iska daydaa fardafuulka oo maalinba qabiil aa raacaysaan, dowlad caloosha shaqaysta aa noqonaysaan oo shacabkiina aa baabiinaysaan, iska daaya. Labadaas tii idiin roon raayeela, ama joojiya waxaasaa wadaan ama culuma noqo. Dadki waa shacabku waa baabiiseen, ummadii waa hal faraa noqda, hal mataqaana Qaliil Cali Qaliif Galayla iska hor ordi jira, isaguna waa tagay, hal faraa noqda. Hadda waxaa leeyahay nimankaas, nimanka oo jira Puntland jira, kuwa Hargeysa jira, kuwa Soomaa Xamar jira, hal faraara ha noqdaan, nabadna ha ka shaqeeyaan, dadkoodana isku meel ha uga soo jeestaan, Ilaahayna ha ka baqaan. Waa rastooyay salayn oo xabadda dadka soo kala ordaya nabad ha ku xalliyaan, ha joojiyaan xabadda iyo dhibka, waxba yaysa dhiigu ordo. Nimankaas ama ilmahooda dadkooda waxa taraan oo ha iska daayaan calooshu shaqaysta ay yihiin oo aadahayaan dadkooda waxgalka, ama culumma ha noqdaan, meesha ha fadhiistaan, labadaas mid ha noqdaan. Ma degaan meel loo raaco Dhulmahantoota bahayas waxayna Dhulmahato u gabgabeeyaan. Dhulmahato anu horaaba ugu daalaba. War Dhulmahato ka har, mid noqo, hal midoo taagan noqo, hal mid noqo oo marastaadi iyo naagahaadi iyo ilmahaadi iyo wiilashaadi iyo aqoon-yahanadaadii iyo ardadaadii meel ku sheeg. Sheegi maayo, mid walba dar intuu qaatuu leeyahay Puntland ka dhac, Hargeysa ka dhac, Muqdisho ka dhac. Intaas iga gaarsiiya, Allaha jiheeyo, hal midaana Allaha ka dhigo, xabadana Allaha ka joojiyo, muslim qaalisana Allaha ka dhigo. War kale anuu ma hayo.
Aad baan kuu salaamayaa asxaabta dhammaantiin barnaamijkii caawa aan lahayn.
Waa salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya.
Maxaa Cali mahadalaa kuu dhiman?
Waxaan xilgutadow.
Haye.
Intaadan soo gabagabeyn, waxaan rabay ku dheeraamaayo, waxa waaye Shabaab la dagaalkiis yaa soo bilaabay, yaa jabhada haya, yaa Shabaab la dagaalay, aad ugu noqon maayo, waa nagu sii dheeraayo, waqti hadda nagu dheeraaday. Waxaan rabaa arrintan dhalow Cabdinaasir uu ka dhawaajiyo ninkan uu leeyahay generaalka inaan laba kelmadood ka idhaaho. Horta ninkaas isku meelaan joognaa, waxa waaye Xawaadlana hadda commentiyada haddaad akhrisiye leefkiisa ad aragtaan haddaan ammaanayo amba u sacbatumaayo meesha kula jiraan horta kuma aragno.
Waa garta.
Waxaan rabaa marka inaan idhaaho ninka la idhaahdo ninkaas horta af Xawaadle kuma hadaliyo.
Waa garta.
Xawaadlana wakiilka maaha. Ninkaasu siisa bannaan generaalka waa uun iskala baxyayo, un magacaasa in iskala qurxoonaado iskala baxa mooye, nin generaalnimo iyo arrimahaasna shaqa kule ma aha.
Waa garta.
Waxaana jira moogtaa dadka dhulalkan colaadaha soo barbaaray xilliyada ay yaryar yihiin waxaa looga sheekeeyaa kowga waxaa dila hebel, ayayda waxaa dila heblaayo, heer hebelaa hadda ka hor saasna yeelay. Horta waxaasa looga sheekeeyaa.
Haye.
Ninkaanu ninka la yidhaahdo dhulkaas oo dhul iska colaadada kusoo barbaaray, Abgaali Xawaadlo dagaashan u arki jiriyey, colaadiyo wixii uu ninka la yidhahdo cayri Xawaadlo isdilaa u arki jiriyey, wixiiyaa xoogaa maskaxdiisa ka buuxo, tii uu yara xoogaa macnaha ilaa weli uun macnaha iskala uun ceel qaba. Waxaa la doqon meel lagu dagaalay ogeyn, meel lagu heshiiyey ma ogeyn in la heshiiyey, in xaalado kala badan oo dhaceen, in wixii laga tegey, in nidaamiyo dowladda loo gudbo, waxaasoo dhan waa yara nin iska yacmooga. Midda ah oo Cabdinaasir yiriyo Xawaadlaha kale waxgaradka maxay intuu soo hadlaan ayuu raaligeli uga bixin la'yihiinna, ayadana cudurdaar yaraan ka bixiyaa oo dadkan Xawaadlahan iyo Abgaalkan horta dad weli xoogaa waxaa waaye iska reer miyi isaga badan oo baraha bulshada horta aad waa looga badan yahay. Waxaa noo soo horeeya annaga generaalkaas iyo Cabdullaahi Balwaan iyo Cabdiqaadir Boosk iyo dadkaasaa noo horeeye. Annaga Xawaadle dilisaan naha, annagoo annagaana abtiyaashoode anaa idinka raali gelihayo. Waxaad aragtiin ku sabro, iska raalli ahaado. Ilmo waxaa la yidhi aaranimaa leeguma durdurshaa la yidhi, hadday idinku caliyoodaan iska sabro, iska raalli ahaada.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, Ibraahim iyo Cabdinaasir, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteeda sharafta leh oo waqtiga badan aan isla qaadanay, updateki waa kala qaadanay, adinkana aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.